Cisbitaalka Madiina ee Muqdisho ayaa la keenay dhaawacyo iyo dhimasho dadkii wax ku noqday qarax maanta ka dhacay duleedka Muqdisho. Gaari nuuca dadweynaha ah oo ku sii jeeda Shabeellada Hoose oo dadkan ay saarnaayeen ayuu haleelay qarax miino oo waddada dhinaceeda lagu aasay, waxaana la sheegay in dadkii gaariga saarnaa oo dhaawac iyo dhimasho badankood noqday ay u socdeen tacsi, balse iyagii ayaa mashaqo qabsatay. Qaybta la dhigo dhaawacyada ee cisbitaalka Madiina oo aan tagnay ayaa halkaas waxaan ku aragnay carruur qaraxa ay waxyeelo ka soo gaartay. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta u sharaxay khasaarihii ka dhashay qaraxii maanta.
Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka 7 dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawac ah iyo 6 meed ah.
Waddadii isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa sidaan oo kale waxaa dhowr jeer oo hore uga dhacay qaraxyo miino oo dad shacaba ay waxyeelo ka soo gaartay. Mana jirto ilaa iyo hadda ci sheegatay mas-uuliyadda qaraxii maanta. Waxaase jirta in dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyo nuucan oo kale ah oo ka dhacay waddooyinka Muqdisho ka soo gala labada Shabeelle. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.